Maayarka degmada Wajaale Xaashi Maxamed Cabdi oo maanta xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa kaga hadlay qodobo dhowr oo ay ugu horeyso sababta ka dambeysay mudaharaadkii shacabka reer Wajaale, isagoo kacdoonkaasi ku eedeeyey xisbiyada mucaaridka Somaliland. Sidoo kale gudoomiye Xaashi waxa uu sheegay in arqalada koobaad ee dalka ka jirta ay tahay qabyaaladda iyo saxaafadda, isagoo xukuumadda talada dalka haysana ku tilmaamay tii ugu waxqabadka fiicneed ee soo marta dalka. Geesta kale waxa uu shacabka reer Wajaale ugu baaqay inay ka foojignaadaan cadowga ku hoos jira ee ka xun qadiyadda iyo madax banaanida Somaliland. Mar aan maanta la kulanay guddida gacanta ku haysa debdemiska Wajaale ayay noo sheegeen in debdemisku yimid Wajaale, balse haatan cillad ka soo gaadhay kaabaanka awgeed oo Hargeysa u joogo, lana keeni doono degmada Wajaale maalinta beriya, sidaasina uu ku bilaabi doono howlihiisii shaqo. Gudoomiye Xaashi oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu jeclaysanay inaan maanta ka hadalno dhacdadii ka dhacday shalay maadaraad magaalada Wajaale. Maan jeclayn aanu total inaan ka hadlaba, waayo wax qaldan hadalkiisu ee ninka beenaalehe warka beentaa sheegaya dee in loo jawaabo amaba taal baan qaban. Isku mid baad noqonaysaan haddaad loo jawaabo, dad murmaya arrintu noqonaysa. Waxaase igu kalifay inaan ka jawaabo guddoomiyaha xisbiga Waddani ama guddoomiyaha baarlamaanka oo jaraa'idka ku soo qoray lacagtii debdemiska inay cuntay dowladda hoose, oo yidhi ha loo diro baaritaan. Waxaan leenahay horta annaga lacag debdemis oo ganacsatada iska ururisay oo maamul ahaana soo gaadhay totally ma jirto. Cid kale ayaan loo soo dirina, adi laftigaagu iyo kooxaad wadataa kaale baan ku leeyahay, baaritaanna samee inay waxaasi jiraan lagu hadlayay iyo inayna jirin. Ganacsatadu iyadaa iska ururisay lacagtaa, iyagaana soo iibiyey weliba baabuurkii. Baabuurkii cillad baa gashay bay yidhaahdeen, dib baa loo celiyo, waa lasoo hagaajinayaa. Welina baabuurkiina muu soo gaadhin. Intaanu baabuurkuna soo gaadhin, anugu hadee jaraale waxaanu ku shaqayn jirnay system wixii gubashaa. Booyad kasta oo ka mid ah booyadaha Wajaale waxaanu amar ku siinay oo ay amar ku qabtaa haddii dhibaato iyo dabdhacaan inay isla daqiiqadaasi ay biyahaasi ula cararto meesha gubanaysa ana kuna shubtana. Wax alla wixii kharasha ee biyahaasi leeyihiinna inay annaga noo soo dantaan bay amar ku qabaan. Tan iminkun gubatay maaha, waa system aanu ku shaqayn jirnay oo sidii aan u ahaa si aan ninka booyadale ana lixijeclo biyood u gelin, aanu nidhi ninka booyadale ee meel gubanaysa ku shubaa annagu lacagta nagu leeyahay, cid kalena doonan maayo. Sidaa daraaddeed systemkaan ku shaqaynayna saasuu ahaa. Maalinta dhaweyd annagu nasiib wanaag waxaanu ku maqnaynayaan jufada oo laba nin oo beer isku haysto isku dilayay yaanu baxnay. Intii aanu ku maqnay jufadana dabku wuu dhacay. Maqnaashahan iyo qayladan faraha badan le laga faaidaysanayeen intaasay ahayd, laakiin ilan anagu dabdamis maanaan hayne, wixii boodahaa eenu la hadli karaynana waanu la hadalnay. Maamulkii kale magaalada joogana waan la hadalnay, boodihiina waa loo diray. Dee waxa weeyaan uu ka awood batay meesha oo macnaa isku yar isku raran yar ahayd oo aada u fara badnayd awgeed oo wuxuba u ahaa buulashan ay dumarku wax ku iibiyaan qaadka iyo waxaas baqaaramaahina taas ayuu u badnayd waxani. Saa daraaddeed waxay ahayd bac iyo waxaa uyuu ka samaysnaa oo sida batroolka gebigooda markaas qabsanayo. Dabayl fara badinna way jirtaa. Maqaadir hadday dhacdo ya dee meel kastaba caalamkaa way ka dhacdaa. Maalin dhaweyd waxaan website-ka ku arkayay fulkaano qarxay oo magaalooyin dhan kusoo socda, magaalooyin dhan oo gubtaan maalin walba meel kasta ka aragnaa iyo cid kastoo awood u loo weliba dabdamisi wax walba ka haysato oo hadduu doono ka xoog bataaba. Laakiin Somaliland waxa ka soo socdaa waxaan leeyahay iyo dadkeedii waxay dhaqanka iminka ay bilaabeen qofka xataa iskii u dhinta muxuu u dhintay in ay sheekadeedu ay noqonayso.
Maqaadiirtii Ilaahay keenay mar haddii la isku qabsanayo, ya dee qofka dhintay muxuu malaga looga celin waaye ayaana unbaa beritoona ku xigtaan malaynaya. Waxaan leeyahay dadkayaga, alxamdulilah, Ilaahay dowlad buuna siiyey. Dowlad adigii aad sidii aad ula hadli karaysid iyo maamul iyo wax walba ay tahay. Shalay baa hitii la hadli kari lahaa. Maanta annaga 200 mitir buu noo jiraa station iyo dowlad hoose. Muddada aanu joognay, cidda halkan joogta iyo cidda halkaa joogta waa isku midow. Ya qaladaad fara badan oo dad baabuur iska socda oo xabad saa loogu dhuftay baa jirta. Cid u soo qaadatay dhagax iyo cid wax samaysana ma jirto. Nimcada aad haysaan waad garan laadihin baan leenahay. Reer Somaliland, Wajaalun maaha, Somaliland gebigeeda ka jirta arrintaas. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland, war nimcaad haysaane nimcadiina ku shukriya. Haddii kale se waxa idiin bedeli doona tu waxay doontana kugu samaysa, ya oo Ilaahay kugu bedeli, ya anad joogna odhan karin. Wixii Ilaahay keeno, wixii aan maamul ahaan unu mas-uul ka nahay ee aanu mas-uuliyaddeeda annagu leenahay, hala nagu qaado. Waananu qaadananaa wixii mas-uuliyan annagu leenahay mas-uuliyaddeeda. Wax Ilaahay awooddiisa ku xidhan in annaga lanagu xagxagto ama dhibaato loo geystana maaha. Ninka mucaaridka ee mas-uulka qaran ah ee maanta beritoole madaxweynenimada doonayana waxaan leenahay, laba nin oo xildhibaan oo mucaarada meesha yimid inuu xataa buuqan iyo laftiisaba sababteedaba inay kuwa abaabula yihiin baan maqalnaaba anagu oo ka dhex hadlayay la ii sheegay. Waar waxaad wax ka sheegaysaan wax runa ha noqdaan leenahay. Wanjal iyo ku jiqsi iyo waxaana if iyo aakhiraba midna inooma fiicna. Waxaan qabaa qofka mas-uulka ah ee wuxuna qabin lagu sameeyo, ya in loo faa'iido loo taray, ya oo dembigiisa un lagaga maydhayo. Annaga kuwa iminka afar waxay wada qeylqeylaya o dhan gebigooduba waxa website-yada geliya, goor walba nacaaya, goor walba wax lagu sameeyaa. Afar ciyaalana weeyaan waxay soo urursadeen. Waayo maqaadiir dhacday, cid yacni maxay u dhacday odhanayso oo dowlad hoose iminka cagafyadii cagafyaal la burburiyey, dowladda hoose la shiiday, station baa la shiiday, askar baa dhaawaca, ya waa dee yacni mashaakil aan loo baahnayn baa la sameeyey. Waxaa la baabiinaya waa hantidii qaranka. Ninka mas-uul inuu noqdo doonaya maanta haddana hantidii qaranka ku baabiinayo intuu ciyaal soo diro waa yandaro. Anuu meeshani geed ka baxay miyi. Haddii aan la ii garan waayo laba oday, afar oday oo ii yimaado oo wixii qaladay aan sameeyeyna ii sheega, kay ugu jecel yihiina ii soo dira, anigaa kaxayno wasaaradda arrimaha gudaha magacay ku bedelano soo magacaabo. Wax dhibaato ah oo aniga joogitaankaygu reer Wajaale iyo cid kale midna ku leeyahay ma dhacayso. Saa daraaddeed waxaan leenahay Wajaalun maaha, Somaliland oo dhan bay una waxaan ka jirta. Waxyaabaha kale ee had iyo jeeraale dhibaatada keena ee ummaddeena, laba arrimood ayaa qarankeenna maanta cadowga ugu weyn ee maanta qarankeenu leeyahay waa laba arrimood. Labada arrimood ee qarankeenu cadowga kuwa u leeyahay waxa weeyaan qabyaaladda iyo miidiya. Miidiyihii oo aan tafaqiyo tiro lahayn oo wax alla wuxuu doonaba, ya wax samaysa iyo wax jira wax walba sii daynaya, iyo qabyaaladaasi reer hebel iyo waxaan loo baahnayn ee lagu dhaqmayo. Cadowgeenna qarankeenna waxa kuwi waa labadaasi. Ummadda reer Somaliland dhammaanteed waxaan leenahay, warba labadaasi ha lagu xulo. Qolada miidiyahana waxaan leenahay, war waxbaba annaga hanoo qaranine, wixii jiree runa un hala sheegaan leenahay. Maanta maalintii dhawad waxa dhacday inamada xidhan ee wariyaasha calankii Kulmiye oo la gubaya iyo calankii oo kabaha lagu masaxaya ay soo sii daayeen. Ninkii kabaha ku masaxaya iyo kii gubayay midna lama soo dayn. Weriyaad isku sheegaysaa madax bannaan, Wixii aad soo bandhigaysaa dee wax tuhun ku jira yuuna noqon. Marka calankiina cid gubaysa aan la arkayn ee calan gubanaya lagu qabto, ee kabihii la masaxayana kabi lagu masaxayo qabto, dee kamaradii baad qaaday oo adigaaba duubay oo cagahaaga weeyaan baa la odhan. Waayo ciddan gubaysa yaa ahay, ciddan kabaa ku masaxaysa yaa ahay. War waxaan leenahay miidiyaha, bal wixii jira uun waxbaba ha qarinine ya, haddaydaan waxba la hadhaynin wixii jiruun sheego. Ummadani aad jahawareerinaysaan, wax qaladka ah aad u sheegaysaan ya ka dhowrsadaan idin leenahay.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, degmada Tog Wajaale.